بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله إن qisada ku xigtaan idinla wadaagaya haddii alla yidhaahdo waxa weeyaan waa qisa aad in badan maqasheen, laakiin insha Allah waxaan rabaa haddana inaan insha Allah aan nuqdad muhiima aan idinkula wadaago. Waxa uu soo wariyey sheekh la yidhaahdo Sheekh Cali Dandaawi, ustaad weyn weeyana, adiiba, waa sheekh caalim buu ahaa, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa wadanka u dhashay Syriana, markii ugu dambeysay noloshiisa wadanka Sacuudi Carabiya. Kutub badan buu leeyahay. Marka kitaab uu markaa kaga hadlayo yani dhacdooyin axdaas taariikhda soo marta uu leeyahay ayuu ku soo warinaya arrinka. Marka waa arrin muhiima insha Allah. Mar badan horena waxaa laga yaabaa inaan idinla wadaagay, iminkana insha Allah maantana waan idinku celinaya. Qisadan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa sheekhii kalaabka tegey. Sheekh iyo kalaab maxaa iska galay dee? Maxaa tir sheekh iyo kalaab maxaa ka dhexeeya? Sheekhii kalaabkaynu u bixinaynaa marka. Okay, sheekhii kalaabka tegey, kalaabyadan lagu ciyaaro dee, meelaha lagu ciyaaro marqas baa la yidhaahdaa.
Kilaabka. Laakiin kilaabka xalqadda oo kale.
May, maaha kalaab xalqad maaha, waa kalaabkii caadigii laga tumanayey. Markaa sheekh maxaa geeyey kalaab laga tumanayo? Qisadiisaan idiin sheego. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah masaajidka aan ku tukanayey, dee ku tukan jiray, ayaa waxaan arkay buu yidhi salaaddii markaan dhameeyey nin aan aqaanay oo meel halkaasoo kalaa tukanayo, qushuucsanoo nin iska ooyo, yacni sida dee yahay aad la yaabayso. Markaa markaan saa u eegay waan garan waayey buui ninkaasi inuu yahay ninkan aqaanay. Waay wuxuu yidhi ninkan waxaan ku aqaani jiray buui meel baas, berigii hore masaajidka iska joog joogo, laakiin wuu naga xadhka goostay. Markaa ninkan wuxuu tegi jiray meelaha laga tuntiyo, makhaayadaha iyo dhiskooyada iyo meelahaasu ka ciyaari jiray. Marka waan la yaabay buui, waxaan idhi buu yidhi wareedhe ninkan ma ninkiiba? Marka waan u tegey, waxaan ku nin ma adigiibaa ninkani? Suu ha wallahi waa anigii. Markaasuu yidhi xaaladaada yacni goormaa dee masaajidka iyo diintii ku soo noqotay? Markaasuu yidhi wallahi dee meeshan kagama sheekayn kara sheekho, waa masaajide, dibadda aynu baxno. Waan wada baxnay buu yidhi, dibaddii bay u wada baxeen. Marka wuxuu yidhi waxaan ninkii baa u sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa jirtay buu yidhi dee markii aan masaajidka ka goostay meel halkaasoo disco kalaab lagu ciyaaraan iska tegi jiray. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi ayaa wuxuu yidhi maxaa la yidhaahdaa nin sheekhoo dee maxaa la yidhaahdaa masaajidka oday joogay ayaa wuxuu arkay dadkii dhallinyaradii iyo masaajidadii iskaga wada tagtay. Ardaydiisii baa wuxuu weydiiyey, war nin horta dadkii masaajidka joogi jira xaggee bay tegeen? Se wuxuu wallahi sheekhu dadkii meel halkan lagu ciyaaro gabdha maaragtay ciyaarayay daawadaano oo dharka inta iska saarsaaraan meel halkan ay ku yani dee loogu ciyaara. Wuxuu maxaa lagu sameeyaa meesha? Suu wallahi gabdha inta yimaadaan bay ragga u ciyaaraan, inta muusig la dhahday dharka iska saaraan, halkaasaa la daawadaa. Markaasuu yidhi waryaadhahen ma waxaasaa magaalada ka jira? Markaasuu yidhi wallahi haa way jiraan. Suu war nin baan idin sheegay meesha ay geeya dee, idinkuna markaasaad halkan fadhidaan, dadkiina halkaasay xaaladoodu maraysaa. Markaasay yidhahan wallahi halkaasay maraysaa. Markaa inamadii ardaydiisii sheekhii de way ka yara xishoodeen inay idhahdaan sheekh meeshaas meel la taga maaha, meeshani meel la taga maahee inaga daa sheekh. Markaasuu yidhi waa inaan meeshaa taga, Ilaahay wuxuu uhi munkarka waa inaad nahiyidaan, ilaa aan meeshaa taga mooye maba fadhiisan karo, waa inaan tagaa meesha. Eeg mid ka qaata halkaa, waxaad ka qaadataan qofka muslimka ahi qaabka wax loo nahyinayo maaha, laakiin markuu arko xumaanta waa uu ka qashuucaa, ma jeclo xumaanta inuu arko. Waayo qur-aanka waxaa ku timid ummadihii inagu horreysay waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid ah xumaantaana iska reebi jirin, siduu Ilahay suuratulmaa'ida ku yidhi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkarka ay sameeyaan iskamay reebi jirin. Bal xitaa nebiga xadiiska wuxuu ku yidhi wallahi haddaad idinku samayn weydaan sidii kuwii horunbaa idinkana laydiin geli doonaa, waa laydin qaybin doonaa, qalbigiina la kala jeedin doonaa. Markaa qadiyad fudud maaha markuu qofku munkar iyo xumaan arkayo inuu indhaha iska qabto kaanama aanu arkaynin. Marka wuxuu yidhi anigu meeshaa waa inaad geysaan, waa inaan soo. Marka waxa sheekho ma ku geyn karno. Aakhirkii waxay idhahdeen niyow sheekhii wuxuu yidhi anna waan tegayaa ilaa aad geysa. Markaa sheekhii way ka xishoodeen, waxay sheekho dhowr cisho maalba nayaro si aan ninka la soo hadalle. Kii kalaabkii u yimaadeen lahaa wuxuu ku yidhi niyow sheekhii haddaa sheekhaan warinaya waa sheekhii qisadu ku dhacday, anna isagu maan ka soo warinaya.
Wuxuu yidhi warniyo sheekhow, sheekhii waxay dhahan sheekhaygii baa wuxuu rabaa inuu meeshan yimaado uu ka khudbadeeyo, dee waxaan u baahannahay in bal aad waqti. Markaasuu ninkii ku qoslay, dee sheekha waa la iska yaqaan, Sheekh Maxamed lo kalaab dhex imanaya ma jira, nagada waan imanaya. Marka waxay dooneen inay xikmad bay rag isticmaal. Waxay dhahan niyo heedhe, imisaad meesha ku ka qaadataa? Markaasuu yidhi intaa lacag bay u forgareeyeen. Waxay dhahen intii aad qaadanaysay baanu ku siinaynaa. Saas hadalku saasuu u dhowaa, lacag bay ayay yidhahdeen waanu ku siinaynaa, laakiin u ogolow sheekhayagu inuu hadlo. Marka dee ilan dadkani iyagu waxba kama gelina, lacagtaa u daran qolooyinkan waa business. Wuu ogolaaday, laakiin wuxuu yidhi waxaan samaynayaa buu gabadh baa meeshan caawa ka ciyaaraysa. Anuu macnihin baa idiin soo gudbinaya, waa sheeko dheer buu wadaad ku qoray. Gabadh baa meesha ka ciyaaraysa, markii gabadhu ay ciyaarta dhammaystay daaha la xidho ayaynu sheekhana soo fadhiisinaynaa meesha siduu dadka ula hadlo. Markaa sidii baa la sameeyey. Meeshii xagga dambe wadaadkii laga soo geliyey kursi baa loo dhigay. Gabadhii markay ciyaartii dhammaysatay ayaa daahii la xidhay gab. Daahiyada maaragtan tiyaatarada de soo lama xidho, lama furo. Qaybtii labaad ee gabadha iyadoo la sugayay inbaa daahii la furay. Wadaad yaroo miskiinoo cumaamadiisii khamiis xidhan, ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu. Dadkii marka waxay u maleeyeen inay meesha dee riwaayaddii socoto. Maxaa tiri? Ila meesha riwaayad baa socotay, meesha diinimo socone. Ina alxamdu lilaahi naxmaduhu. Markaasaa qaar halkan ay qaylinaya, waxay leeyihin gabadhii baan rabnaa hanaloo soo celiyo. Maaragtay qaar halkan gabadhii bay u qaylinaya, waa dad wada wareersane. Odaygina wuu aamusi waayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii dambe kuwa meesha ciyaaraya waxay fahmeen sheekhanu sheekhii masaajidka ay ku yaqaaneen inuu yahayo, meesha maaha riwaayad, bal aamusay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal way dhegeysteen wuxuu wadaadku maalintii sheegayeen. Wuxuu yidhi wallaahi wuxuu ii sheegay ma garanayo buu yidhi maalintii, laakiin waxaan arkay buu yidhi markay uu dhammeeyey hadalkiisii dadkii meesha joogo dhanoo wada ooyaya oo raba inay wadaadkii soo wada raacaan. Waxaa dhacday buu markaa ninkii odayga ahaa ee meesha lahaa wuu xidhay buu yidhi, dadka badankooduna meeshii bay ka yimaadeen buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi dadkii maalintii wadaadku u khudbadeeyey, maalintii baa igu dambeysay buu yidhi oon masaajidka aan ku soo xidhmay. Soo ma cadda hadalka horta? Maxaad ka fahmaysaan marka? Waxaad ka fahmaysaan dadka qaarkood inay qiiro u qabaan diintooda inay dadka kale la wadaagaan, inaanay dad anaani yahayn oo naftooda qura ka fakera, laakiin dadkooda kale muslimiinta ana ka fekeraan. In munkarka la nahiyaa wuxuu keenaa in wanaag badan buu keenaa. Haddaad dadka u sheegto waxa xun iska daaya, ha yaraysan, inaad qolo yaryar oo dhallinyaraan imika wuxu dhigaa. Bal runtaan idiin sheegaya, jumcihii hore meel iskuul ayay ku badan yihiin iskuullada xaafadaha ayaga ka mida. Iskuulka markaa carruurta waxaa la ii sheegay inay salaada jumcaha iman inamada badankoodu. Qolaa ii soo sheegto, waxay carruurtan xalaqada ma tagaan jumcaha. Waan ogahay anu carruur Soomaaliya maanta Canada ku nool salaada si yacni say oo dadkeena iskuulla publica dhigta oo iska fahmi karta salaada jumcaha meel lagu qabtaa ma tagaan. Ka waxaan doonay inaan kuwa yarar la hadlo, waxaan ku dhahday iyagoo si wada fadhiya xalaqada dhexdeeda. Ani ma filayn laakiin inay hadal aan ku idhaahdo salaada tukada oo masaajidka taga inay wax badan sheegaysaa. Shalay salaadii jumcihii markii laysoo sheegay, waxaa lay sheegay dhammaan inamadii yaraaye maanta xalaqada fadhiya iskuulkaa dhiganayay malaa mid baa ka maqnaa baa laigu yidhi. Wiigii ka horreeyeyna may tukanin. Ka waran haddii hooyadii aabbuha ay maalin kasta markaa ilmahooda markuu sii tegaya ay ku odhan lahayn hooyo salaada marka haddii masaajidka lagu tukado cashar taga, oo hadhow markay soo noqdaanna ay weydiin lahaayeen, ay odhan lahaayeen aabba maanta salaadii jumcaha ma tukatay? Maanaa carruurta salaada markaa tukan lahayn way tukan lahayn. Markaa eeg, mushkiladeennu ma aha inay dadka Ilaahay baa quluubtooda haya, waana isbedeli karayaan. Annagu waxaan la soo joogay dad, wallaahi waxaan soo arkay inaan marar badanna idinla wadaagaa laga yaaba. Waxaan soo arkay dad oo intay noo yimaadeen yidhaahdeen soodaantu khamriga, saasuu nagu su-aasha weli ma ilaabo, soodaantu khamriga bay yidhaahdeen markay salaada cishaa'iga tukadaan bay cabbaane, maxaa ka jira? Ninka sidaa nagu le markaa khamri buu cabbayaa isaga laga yaabaa. Laakiin waxaan ka wadaa aakhirkii qofkii sidaa ahaa ee isagu ka hadlayay ummadda kale khamriga cabaa, waxaan ogahay isagii baa salaadii tukaday. Su-aashu waxay ka bilaabantay khamriga haddii la cabo salaadana ma la tukan karaa? Khamriga haddii la cabo salaadana ma la tukan karaa bay su-aashiisu ka bilaabantay. Waa la tukan karaa hadduu qofku khamriga cabo markuu salaada tukanaya aanu sakhraan ahayn wuu tukan karaa. Dee waa laba dembiyo kala duwan. Laakiin qofku waxaa la doonayaa inaad haddaad ka bilowdo waryaa isagoo sidaa u abtalaysan, haddii laakiin la yidhaahdo wareedhe dadkan way ka khamriga cabee salaada tukada, haddaa eeg wuu dhaamaa ka khamrigana cabo salaadana aan tukan. Soo saa ma haddee waa kabaa'ir waaweyn. Waxaan hubaa ninkaa odayga saa yidhi khamriguu iibin jiray, Ilaahay waa ka soo hanuuniyey, isagii baa markii dambe sheekh noqday, isagii baa dadkii diinta u sheegay. Lagama quusto dadka waxaa la doonaya, laakiin insha Allah Si odaygaa sheekhoo kale inay dadku noqdaanoo ay geesinimo yeeshaan, dadkooda kale ay ugu tagaanoo ay ku yidhaahdaan waaniyo waxan waa qalade, iyadoo xikmad iyo caqli la isticmaalayo in dadka la wacdiyo. Qadiyaduna maaha qadiyad kalaabyada tagaane, qadiyaddu waxa weeyaan qadiyad baysigii diintaa lunsan. Maanta salaadii ma jirto. Waad ogtihiin masaajidadeenna iyo dadkeenna inta maanta timaadaa way yar tahay, waxaa ka badan inta ka go'day, especially dhulalkan aynu ku noollay. Waxaan u baahannahay dadkeenna muslimiinta insha Allah inala nool inaynu gaari karayno, xitaa hadday noqoto sida bishii oo kale aad odhan kartaan warkaale muxaadarada maalmaha casharka haddaad u yeedhi karaysaan u yeedhaan, u sheegtaan idinkoo aad dadka waanisaan ood wacdidaan. Waayo insha Allah waxaanu ka baranaynaa arrintan wax adagi ma jire, arrintu wuxun bay ku xidhan tahay inay jiraan dad diyaar u ah inay dadka kala gaadhaan. Taas bay nebiyadu samayn jireen. Dadka masaajidada jooga muslimiintuna waa inay arkaan qadiyadani qadiyad sheekhiya leeyihin maaha, waa qadiyad dadka masaajidada ay ku jira ay leeyihin. Marka dadka walaalihiina kale idinla jooga wadankan magaalooyinkan, ha ilaawinana diinta Ilaahay la wadaagtaan. Intii waxa kaleba waa laga doodaayo laga doodi lahaa, mararka qaarkood waxaad la wadaagtaan waan balna mari maanta aynu xalaqadan soo yaro tagna, balna mari maanta casharkan aynu soo yaro dhegeysana. Insha Allah haddaynu sidaa samayno, waxaan rajeynaya wax badan ay dadkeena ka bedelmaan, lamana quusto. Xitaa kuwa yaryar dadka aad aragtaa inay balaayooyin kala dhex galeen, I think kuwan aan idiin sheegay kamay dhibaatayo, kamay mushkilada badnayn, kuwa kalaabiye qurun bay ku dhex jireen. Waa kuwa haddana sheekhyada masaajidada dhex noqday, dhex fadhiya noqday. Insha Allah markaa dadka yaan laga quusan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.